Soo dhacay beeninaya xaqiiqada heshiiska Turkiga iyo Soomaaliya ee ah in Turkigu difaacayo Soomaaliya, hiil iyo hoona la garab taagan yahay, iyo markabkii shalay toole uu dul taagnaa Xasan Sheekh oo ka dul khudbadaynayay, oo ah markab loogu talagalay inuu wadamo fara badan oo 20 wadan ah inuu soo maro, uu ku soo maro muddo 134 maalmood, 20 sanaa. Markabkana totally-ba umabuu socon Soomaaliya, wuxuu u socday wadanka la yidhaahda Jabaan oo loogu talagalay sanad guuradoodii 100aad ee xidhiidhka labada wadan. Iyo warkii Soomaaliya ee ahaa Turkiga ayaana difaacaya oo beenoobay, xaqiiqada ayaan idiin hayaa. Markabkani wuxuu ahaa, halkuu ku socday iyo heshiiska Turkigu wadankiisa u sheegay ee uu kula heshiiyey Soomaaliya ee dhabta ah, iyo waxa ay reer Soomaaliya akhriyayaan ee beenta ah, iyo weliba Xasan Sheekh oo la bahdilay, oo safiirkii Turkigu isagoo sidaa u arkaya uu bahdilay oo uu ku tilmaamay inay heshiis sacaba iska ansixiyeen. Warkaasaan idiin hayaa si haddaba xaqiiqadaad u ogaato, waxaan dhabnimadeedana aan u ogaano. Okay, markab ayaa soo istaagay dee shalay toole, sidaad warbaahinta ka arkaseen. Xasan Sheekh, wasiiradii Soomaaliya la sugi la'aa, balaayo la buunbuuniyey. Markabkaa waxaa la inagu yidhi dowladda Soomaaliya ayaa keentay oo dowladda Soomaaliya ayay difaacayaan. Turkiga markabkii u horreeyey difaaca ahaabuu soo gaadhsiiyey. Waay, markabkan muxuu yahay haddaba? Waa been warkaasi, waa kan iga dhegeyso. Markabkan waxaa la yidhahdaa TCG Kinaliada ayaa la yidhaahdaa. Waxaa la bilaabay dhismihiisa 2016, waxaan u dhammaaday 2019-ka. Maxaa loogu talagalay? Culayskiisa iyo waxa uu qaadaya iyo dadka dega waxaas inama khuseeyaan. Markabkan waxaa loogu talagalay waxaa loo yaqaano la dagaalanka budhcadda badda meel kastoo ay joogto, si Turkigu qayb uga noqdo ciidamada badda ee tusaale ahaan haddii maadaama uu Turkigu yahay waddan wax soo saar fara badan leh, adduunkana wax badan u dhoofiya, si aanu u qaxidhmin waxyaabaha u mara halkaasi burcadbadeed u carqaladaynin ayaa loo soo saaray. Ujeedkiisuna waxaa weliba wadanka Jabaan iyo Turkigu inay ka wada shaqeeyaan barnaamijkaasi oo wada shaqeynta dhinaca badda ah ayuu marka hore ahaa. Markabkani haddaba halkuu ku socday? Markabkani waxa uu ku socday barnaamij baa jira wadanka Turkiga la yidhaahdo iyo Jabaan 1924-kiiba waxay saxeexdeen heshiis. Waa dagaalkii labaad ee adduunka ka hor iyo weliba xilligii Turkiga waxyaabo fara badan laga saxeexday. Waa waxa weeyaan Jabaan baa u timid, heshiis baa la sameeyey diblomaasi, kadibna safiiraa la isweydaarsaday, iyadoo Turkiga dhinacaasi beriga aada ugu ciirsanayd. Ilaa iyo 45-kii markii Jabaan la cunuqabateeyey waxyaaba badan lagu sameeyey, kamay hadhin xidhiidhka labada wadan ee ilaa iyo 1924-kii ayaa 2024 wuxuu noqonayaa 100 jir. Xus baa loo sameynaya haddaba. Si xuskaa loo sameeya ayuu Turkigu wuxuu sameeyey markabka TCG ayuu kasoo kaxeeyey xeebihiisa, waxaanu ugu talagalay in uu socdo muddo inuu 20 wadan maro, 134 maalmoodna socdo, 27,000 oo maylna uu jaro. Eeg, waa 134 maalmood, 20 wadan iyo 27,000 oo mayl. Heshiiskaasi si uu ugu dambeynta markaasi uu u gaadho xeebahaasi Jabaan oo barnaamijkaasi lagu xuso oo lagu xasuusto, maadaama barnaamijka la weyneynayo, Erdoganna wuu tegi doono halkaa. Horta bal markabkaa haddaad u baahan tihiin, waa kaa magaciisii TCG Kinaliada la yidhaahdaa, waad baari kartaa. Xogta meel kastay ku qoran tahay, hadday tahay Google gareeya, websaydada meel kastay ku qoran tahay, maaha waxaan anu iska leeleeyahay. Waayahay, marka halkaasi laga yimaado, waxa weeyaan sidee buu ku yimid hadda Soomaaliya? Inuu xeebaha Soomaaliya Xasan Sheekh iska koro, sidan buu ku yimid. Turkigu wuxuu ugu talagalay wadamo badan, markaa wadamada qaarna wuu soo maray, wuu soo dhaafay, qaarna wuu yimid. Wadamada uu soo maray baan doonayaa Ilaa iyo kuwa uu marayo ayaan doonayaa inaan in yar qayb ka mid ah. Waa 20 wadan. 20-ka wadan waxaa ka mid ah Sacuudi Arabia, Jabuuti, Soomaaliya, Maldives, Bangladesh, Malaysia, Indonesia, Thailand, China iyo South Korea, Philippines iyo Singapore iyo Hindiya. Waxaa ka mid ah Cumaan iyo Qatar iyo Imaaraat iyo Jordan iyo Pakistan. Ugu dambeyntana wuxuu gaarayaa Jaban. Wadamadaas Jabuuti uu soo maro iyadoo la buunbuuninay maynaan arag. Sacuudi Arabia maynaan arag, iyaguna safaaradooda iyo in yaroo ciidanka badda unbaa la kulmay. Imaaraadka kadaalika uu soo maray. Waayahay, wuu soo maray Qatar iyo bahashii, maxaa loo buunbuunin waayey? Muxuu madaxweyneyaal maad aragteen Boqor Salmaan oo bahalkan fuushan? Maad aragteen Ismaaciil Cumar Geelle oo fuushan? Miyaad aragteen boqorka Imaaraadka oo fuushan? Ka Qatar miyaad aragteen? Qatar iyo Turkiga keeba xidhiidh hal mar buu 3000 oo ciidan u soo diray. Miyaad aragteen markaa inuu isagoo saa sameynay? Waa maya. Haddaba bahdilaadan kuu sheegaya, qofku markuu qiime isku samayn waayo, aamini waayo inuu madaxweyne yahay, markabkan in la qiimeeya maya. Waxay inuu hadday reer Soomaaliya, yacni hadday dad xaggan kaa xigaan, Soomaali Italiyaanta yare maafiyada ee 4ta kilomitir xukuntaan sheegaya, hadday kaa xigaan waxay samayn lahaayeen safiirka Turkiga, safiirko maxay tahay wasiirkooga difaaca, haddii weliba aada loo buubuuniyo, ama ciidanka badda, waxa weeye taliyaha ciidanka badda, intaasuma ka wada hadli lahaa. Waayo haddaba maxaa la inagu yidhi? Soomaaliya iyo Turkigu halkii kala taagan yihiin baan idin sheegaya. Soomaaliya aan ku horeeya waxay tidhi waxay naga difaacayaan xeebaheenna, heshiis baan la galnay 10 sano ah. Waxa weeye min Saylac ilaa Lughayo ilaa Raskamboni bay difaacayaan, waa 3000 oo kilomitr. Wadanka difaacayaana waayo waa Turkiga, oo ay masaafada ay Turkiya Soomaaliya isku jiraana waa 5643 kilomitr. Ayay leeyihiin ciidamada Turkiga ayaa dhiigooga u daadinaya Soomaaliya. Waayahay, Itoobiyana iyagaa saa rasaas ugu ridayo ilaa Addis Ababa eryanaya, maba iman karaanba badda casri lagu haya. Waa siday hadalka u dhigeen. Turkiguna muxuu ku yidhi dalkiisii? Turkigu wuxuu ku yidhi haddaanu nahay barnaamijka Soomaaliya wuxuu la mid yahay xidhiidhada kale aan la samayno wadamada kale, waxaananu difaacanaa khayraadkooga. Yacni ma cid baa intay khayraadka Soomaaliya timaado guranaysa oo shidaal qaadanaysa oo macdan ka guranaysa badii? Waxa weeye maraakiib kalluumaysato internationalka marmar soo xadgudba, Puntland iyo Somaliland iyo kuwaasna waba iskaga filan yihiinba. Laakiin waxaa ku jirta markabkan maadaama burcadbadeed loo sameeyey, waxaa ku jirta Turkigu u sheegay wadankiisa maadaama burcadbadeed halkaasi ka jirto halis ku noqon karta maraakiibta Turkiga iyo waxyaabahaasi gooshaya, annagoo iskaashanana Hindiya, meesha la yidhaha Seychelles, wadamadaasi kuwa jooga, inuu markaasi Turkigu barnaamijka kusoo galana waaba ka raaliba European Union iyo waxyaabahaas, laakiin barnaamij kale oo iyo badda casuu imanaya horta taasi kuma jirto. Waxa uu markaa u sheegay Turkigu wadankiisa, wuxuu yihi 30% khayraadkan qaadananaa waynu ilaalinanaa, 10 sanana waynu ka kalluumaysananaa, cidina lama hadli karto. Cid u tiriso odhanaysa 30%. Heshiiskan haddaba sidee ku dhacay? Safiirka Turkigu si uu bahdilay eeg, Xasan Sheekh wuxuu ku yidhi heshiiska aad sacbaad ku ansixiseen. Macnaheedu wuxuu yidhi maydaan akhriyin, maydaan u fiirsan, maydaan odhanin muxuu inaga dana, maxaa bahala, sacabun baad iskaga ansixiseen. Wuu bahdilay. Waayahay, Xasan qoslaayana uu iska qoslayo, uu iska fuushanaa markabka, waxaad mooday inuu markabkaba isaga la siiyey. Waayahay, intaasaa horta halkaasaa intaasaa ceeb ugu filan meelaha la yidhaahdo Soomaaliya. Haddaba maadaamuu Turkigu iska qaadanayo, iska daldalanayo, Somaliland shuqul kuma leh, qunsuliyad bay Somaliland ku leedahay. Somaliland adduunku sideedaas ku tixgeliya, xataa iyadoo ictiraaf lahayn wadana kuma xadgudbi karo, xuduudeedana wuxuu doono kama samaysan karo, waxaana iyadu ogolayn. Aan ka imaado Itoobiya iyo Turki, waxaa ka dhexeeya xidhiidh fiican, dhaqaale, arrimo fara badan. Marna Turkigu arrinta Itoobiya kama hadlin, Etoobiyaanu difaacana ama ka hadlana weligeed meelna kuma odhan arrinta badda cas iyo Baamadab. Haddaba Turkiga in yar baan doonaya inaan ka hadlo.